Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta waxaa ka furmay wejiga labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir, kaas oo maanta si rasmi ah uga furmay hoteelka Decale ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wejiga koowaad ee shirkan horey waxa uga dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona shirkaas lagu gaaray go'aamo masiiri ah. Shirkan ayaa hordhac u noqonaya shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qorshuhuuna yahay inay ka qayb galaan xubno ka mid ah beesha caalamka. Muqdisho hadda waxaa ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor. Sidoo kale waxaa jooga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaana Muqdisho ka maqan oo keliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland markay yimaadeen Muqdisho, kulamo kala duwan waxay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha beesha caalamka. Inkastoo uusan si rasmi ah uga furmin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shirka lagu balansan yahay in Muqdisho uu ka furmo, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, qorshuhu yahay in lagu dhammaystiro heshiiska doorashooyinka. Mahad Mutawakil Maxamed Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.